Kulan wanaagsan, halkani waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Ugaas Maxamed Ugaas Abshir Xaashi oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed, isla markaana xaaladda dalka wax badan kala socda. Ugaas, Goobjoog kusoo dhawow. Marka xiga, xaaladda guud ee dalka marka aad fiiriso, siday kula muuqanaysaa waqtigan?
Alla ciise, waa dhowahay dhammaan bahda Goobjoog oo adiga u horreysay iyo inta dhegaysata ee kala socota shaashadda iyo dhammaan Soomaali weyn. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan dabadeed, su-aasha horta i weydiisay runtii su-aal mug weyn waaye oo u baahan marka uu yar tahay maalmo, saacad iyo wax lamida ma aha. Xaqiiqatan dalku horta meel halisna waa maraya, meel fiicanna waa jooga, oo halistii waa uu laga soo badbaaday oo u dambeysay afgembigii shalay adigu shalay dhacay 27-kii, kaasoo ahaa afgembiyada Afrika ka dhacay tan iyo 2010 kiisii 44aad, wuxuuna ku jiraa 31 iskuday afgembi oo fashilmay uu asaga 31 u yahay. Marka Ilaahay xamdigiis, waa runtii habeenkii markii uu warqadda sheegay iska soo tuurayey oo lahaa baan ka wareejiyey waxaas uu qorayay, annaga waxay noo ahayd markaas fiid, laakiin waqtigii Muqdisho waxay u ahayd labadii habeenimo. Warabul xaqiiqa, ilaa uu waaga ka baryo annaga xaggayaga oo aan ka xaqiiqsaday inuu fashilmay afgembigaasi, waa uu soo jeeday. Marka Ilaahay xamdigiis, waa runtii wax weyna isbedelay. Dagaal ooge Farmaajo runtii hadda sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee ula dhaqmayso waa si khaldan, sababtoo ah military coup hadduu dhaco, hadduuba iskuday inqilaab uu dhaco, bataatanba laba weyn keliyuu maraalayis inqilaabkaas. Imaa kooxda khawanada ah ee khiyaanada qaran ku kacday ay guulaystaan, kadibna wax alla wixii ee 24-ka saac ay helaan ay xasuuqaan, hadduu yahay saraakiil dowladeed, hadday yahay wasiire, hadday yihiin xisbiyo, hadday yihiin wax alla waxay yihiin, ilaa ay bulshada ee markaas la afgembina ee indhahaba ka ridaan. Imaa haddii ay fashilmaan, in lasoo qabto la aruuriyo. Waa nasiib xumo taliyihii amarka la siiyey, sida hadda lagu maqaalaa taliya Dhicis, in keligiis kiiska lagu soo koobo oo la yidhaahdo hada bes waa ku kana Farmaajona uu ku tago weligiisba moogu ahaa. Waa dhihi jiray qalad dembi kasta oo qaran markuu galo ma oge Farmaajo, ma oge, ma oge, waaba lagu yaqaanaaba inkirmitaankaas doqoniinada ah. Marka in uu xukuumaddu ay dhegaysato arrintaas khalada ahayd. Waa in lasoo wada aruuriyo ama taliyahaas miskiinka ee askarigaas amarka la siiyey xorriyaddiisa loo socosho. Waa imaa in lasoo wada aruuriyo dhagarqabayaasha ka dambeeya ee geystay afgembigaani, oo uu ka kow yahay ninka Qorqoor la leeyahay, oo uu ka laba yahay ninka Lafta Gare la leeyahay, oo uu ka mid yahay Mursal, oo uu ka mid yahay Mahad Cawad. Dhammaan intii arrintan ka shaqaynaysay waxaani wax soo socda waay, waa koox. Marka hadda aan tusaale usoo qaadano afgembigii ka dhacay July waddankan Turkiga ee Erdogan, kooxda Fatxullahi Gulen ay sameeyeen July 2016kii aheedaa qiyaasaya. Kooxdii Gulen maxaa lagu sameeyey? Waa in sida uu Erdogan u dhaqmay ee kooxdaas xididada loogu siibay, waa in kooxda farmaajaysan ee ii sheeg dagaalqabayaasha ah ee dagaal oogayaasha ah ee qaranburburiyaasha ah ee tuugada ah lasoo wada aruuriyo, dal iyo dibadba laga soo aruuriyo.
Ugaas, marka Ugaas, Golaha Midowga Musharaxiinta oo maanta hadlay waxay sheegeen in Farmaajo dacwad lagu soo oogo ay mudan tahay. Marka tusaale markaas oo kale sidee loo wajahayaa silada?
Waxaa loo wajihi karaa Midowga Musharaxiinta horta ayaga laftooda dhibaatada qeyba ka yihiin, oo maanta 10 bilood inuu Farmaajo oo wuxuu rabo oo sharci dumin ah, burburin ah, dallaayaan ah, dabdilis ah oo ku dhaqaaqo, iyaga laftooda qeyba ka leeyihiin. Sababtoo ah haddii aad dulqaad beena aad samaysid oo adigoo wax qaban kara, waxaad qayb ka tahay dhibaatada. Sida marka ugu fudud wax loo qaban kara waxay tahay, qabiil ma aha, waa in koox kale ma aha, waa in ra'iisul wasaaraha xukuumadda uu shaqeeyo ee xukuumaddu ay howlgasho.
Oo weliba wasiirka hadda wasaaradaha hadda shaqadooda loo baahan yahay in kaalintooda ka soo baxaan laga doonayo waxaa ka mid ah wasaaradda amniga, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dastuurka. Afartaasaa maanta shaqadooda ay taagan tahay. Waa in uu wasiirka amniga uu amar ku bixiyo Farmaajo oo lug iyo gacan kasoo katinaday oo dhammaan uu soo wada aruuriyo, oo inta dhagarqabayaasha oo afgembigan geysata dhammaantood lasoo wada xareeyo oo lasoo wada qabto. Marka waa xil, waa shaqadii wasaaradda amniga laga rabaa. Wasaaradda amniga markii oo soo xirxirto kuwaas kiiskooda, weliba maxkamad military la geeyo, halkaas in lagu qaado waayo, halkaas loo abbaaro waayo. Meeshaan sheeke qabiil ma jirto. Ani hadda xataa waxaan kan iyo shalay aan arkayay in dad oo si koox qabiil yani ra'iisul wasaare u taageerayna dhahaya arrintaas waa ku khaldi. Inkastoo qabiilad horta dulman oo sida nimankii oo kuraasta Galmudug looga dhacay oo u horeeyo Saleebaan Cabdalle Surre, dadka noocaas oo kale u bannaan yihiin, laakiin bataatanba waa hawshan howl xukuumadeed waaye. Farmaajo yaa fursad loo siinin maanta, qabiil u haysta ma lahan. Mareexaanu dhibaato ku haya, cid kale iska dhaaf, Daaradu helen Mareexaanu usan arkayn. Dadka dhahaya 91 waa loo laaba, 91 looma laabanayo. Keliya dhagarqabahan iyo inta ku shaqaysto khawanada ah lee la aruurinaya, maba u baahnaba, dagaal sokayna dhici maayo. Waa in marka xukuumaddu ay si ficila u howlgasho ayna soo aruurso dhagarqabayaasha oo u horeeya Mahad Cawad. Mahad Cawad hadda wuxuu joogaa, sida aan ogaa, Istanbul. Wuxuu u fadhiyana waa koox gaanga ah oo tuugo ah, wuxuu kula jiraa dhiil ah in ay ka qayb qaataan sidii dadka loo shirqoolaya loo leyn lahaa. Guulan gruubkooda iyo wuxuu iyo kooxda kale ee la yidhaahdo Shucuuba Dimuqraadiya oo weliba Erdogan ay xataa shirqool sida ku shirqoolina ku fakaraya yuu hadda dhiilku kula jiraa. Waa in dhagarqabahaas tuuggaa oo kale lasoo qabto, in alla inta dhagarta kula jirta oo Maxamed Mursal u horeeyo oo uu ku xigo Qoorqoor, Qoorqoor uu u weyn yahay, waxaasoo dhan laga gaaro waayo, xukuumaddaana looga fadhiyaa.
Waxaad sheegtay in lasoo qabto dadka ka dambeeyey ee afgembigii dhicisoobay. Wasiirka amnigana waxaa tiri waa in uu soo qabtaa lugoy gacan uu ka xiraa. So meeshaas isku dhac kama imaanayso, maadaama Farmaajo oo waqtigiisa dhammaaday shalab aad xasuusato in uu u diiday filladii inay gudaha u galaan qaarkood wasiiradii?
Absolutely, ma imaan karto, mana isku dhacna ma imaan karo. Waxaan uga mahad celinayaa taliyo ku-xigeenkii madaxtooyada Koofi Guduud ee amarka Farmaajo ee khaldanaa ee khiyaanada qaran ahaa diiday. Taas halkaas waxay kaaga muujinaysaa wax isku dhac ina imaanayo. Keliya waxaa jiri doonta aan ognahay ninka Biixi la yidhaahdo oo gacanta midig ee ugu talagalay markuu afgembiga uu meel maro inuu taliyaha guud oo meesha uu Odawaa joogo inuu ku bedelo ugu talagalay, ninkaas iyo koox yar uu wata keliya la waayo waxa dhaqdhaqaaqi doona. Laakiin qabiilaa loogu gurma doonin. Daaroodu nafta u keenay Mareexaanka oo ka dhasho oo dhibaato kuwa culus bahay oo yaa naga qabta taagan. Laba ruux oo Soomaaliya oo ku wada hadlaysa ma jirto ilaa khawanada asaga la shaqaysata. Khawanada asaga la shaqaysatana 100 ma gaarsiisna, 100.
Ugaas, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa daqiiqado ka hor Muqdisho soo gaaray. Wasiirka amniga gudahana waxa uu sheegay Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu u yimid Muqdisho sidii uu uga qaybgeli lahaa shirkii ra-iisul wasaaraha uu iclaamiyey ee golaha wadatashiga qaran. Dhinaca kalena warar baa sheegaya in uu u yimid inuu dhexdhexaadiyo Farmaajo iyo sidoo kale Roble. Marka muhiim may u tahay in waktigan Qoorqoor uu soo kala dhex galo Farmaajo iyo Roble?
Absolutely, wax ay muhiimad ay ku jirto ma ay jirto. Waxaana run ah inuusan u imaan inuu ka qayb galo shirka. Wuxuu wakiil ka yahay asaga iyo ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Guuleed. Labadoodaba marka uu fashilmay Farmaajo uu arkay in inqilaabku isku dayay ee hirgel wada, labadaasba markii horeba asaa soo dirsaday. Marka waxay ku xiran tahay ninkan hadda oo ra'iisul wasaaraha runtii haddii uu nimankaasi horta kowba xabsiga ayaga ka bilaabi waayo, ha ogaado inuu asaga xabsi geli doono hadduusan haddaama la shirqoolinba. Qoorqoor sinaba aamin uma aha. Qoorqoor waa ninka ogey, waa ninka Galmudug maanta Shabaab u gacan geliyey, waa ninka dadka deegaanka ee Galmudug ku xadgudbo oo xaqooda dhan dusiyey liajli Farmaajo iyo danaha dhagarqabayaasha. Qoorqoor oo lala hadlo waxay la mid tahay Farmaajo oo albaabka laga furay xaqiiqatan markii la rabo.
Weliba anaga gaar ahaan anaga dhibaatooyin waaweyn oo xun xun noo geystay haddaan reer Fuqwalaal Qubays Surre. Ilaa iyo hadda 2 sano ah wuxuu nooga maqan yahay kursi oo asaga iyo Mahad Cawad ay ugu talagaleen waxa ay Fuqu Maxamed ka dhex sameeyeen. Fuqu Maxamed oo maanta ay 80 oday ay rag ah oo god u galeen, 80 qoys oo u agoomoobeen, agoon 80 620 gaaraysa ay maanta u abala'dahay. Nimanka ka shaqeeyey waxay ahaayeen Qoorqoor iyo Mahad. Qoorqoor waa gadaalaba laga keenayba, Mahad Cawad iyo waxay ahaayeen iyo Farmaajo. Markii ay taas ay soo afjarantay, isla markiiba haddana waxaa la sameeyey kursi ee reer Fuqwalaal leeyahay oo Gaalkacyo laga leeyahay in loo wareejiyo halka iyo Xeraal iyo meel daran. Arrintaas ayada ah marka waxay ahayd markii uu geemkaas hore uu saas kusoo dhammaaday in geem kale oo cusub oo sura dhexdiisa oo haddana rag isku baaba'aan. Taas marka dadkii inteeda aqoon-yahanada, oqaashii, adigoo samadoonadii, nabadoonadii dhammaan waa ka goos adag, waa adiga goosaan ka qabsanay, waan ka dig, waa iska ilaalinay, waa ka fogaanay. Waxaana rajaynaynaa kursiga Qoorqoor markuu baxo inaan si nabadgelya ku helno. Marka Qoorqoor waa dhagarqabahaas oo Farmaajo gacanta midig u ah, dagaal ooge Farmaajo ninka gacanta midig u ah waa Qoorqoor. Haddii uu ra-iisul wasaaraha qoraalkii uu soo saaray uu ku sheegay in uu badbaadinayo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo midda qarannimo iyo xukuumadda aan ina magaciisa lagu baabi siduu u ballan qaaday, haddii ay run ka tahay, waa in uu horta Qoorqoor lala hadlo iska dhaafo, waa inuu horta kooba ka bilaabo. Nimanka inqilaabka ku dhaca meel alla meeshii lagu arkaa lagu xidhaa, meel alla meeshii lagu arkaana lagu toogtaa, laguna dilaa. Torale marka inqilaabiyiintuba ka mid yahay. See loola hadlaa? Muxuusa ka hadlayaa? Waaba dembiile qaran. Ninkii wax ka og waa Farmaajo wuxuu sameynaya. Rooble waxa u sheegayaa iyo Soomaali oo dhanba, saddex sooma ahaadaan, salkooduna waa dulanimo. Durbaan dhiilo nin tuntay oo dagaal ooga Farmaajo kale ah, dagaal hadimo nin u tafaxeetay oo dagaal ooga Farmaajo oo kale ah, damiir laawa dictator ah oo Farmaajo oo kale ah, dagaal ooga Farmaajo oo kale ah. Marka bataatanba niman nin alla ninkii laga maqlo magaca Farmaajo ama madaxweyne ugu yeera waaba kowba, waa qaran dumis, waa dagaal ooga, waa kooxda inqilaabiyiinta ah oo sharciga iyo dhammaan iyo dastuurka iyo dowladnimada iyo soomaalinima inay baabi'iyaan usoo tafaxeetay. Qandaraasna waxay ku jiraan oo dalal shisheeye oo waddanka in maanta la burburiyo oo ay ku doonayaan, ee Itoobiyana u horeyso oo Eritreyana ku xigto. Marka nimankan oo dana Eritrea iyo dana Abiya ka shaqeynaya ee dekedihii iibiyey, ee maanta hadda waxaan ognahay inay xuduudda Soomaaliya adiga Tigreegana hadda Abiya mashquuliye inay hadda ciidamo hor xuduudda kusoo dhooftay. Al-Shabaabka hadda Matamaan iyo Galmudug qasaya ay tahay singal ka soo horeeya, signal ka soo horeeya Itoobiyaanka. Nimanka marka waxaas ku fikira ka shaqeynaya, xaggee lagala hadli karaa qarannimo iyo doorasho? Ma jirto. Waa in la soo aruuriyo dhagarqabayaasha inqilaabiyiinta ah.
Ugu dambeyn marka, Ugaas Maxamed, xalka dalka iyo talada aad soo jeedinayso maxay tahay?
Waxaan soo jeedinayaa runtii arrintaa horta waxay xasuusisay tix uu tiriyey ninka la yidhaahdo Hadraawi 1985-tii ee Isusuran la yidhaahdo. Tixdaas marka qayb yaraan ka soo qaadanaya waxay leedahay: hantida keliga iguma aadee iska quusta baan iri, qalbigaa ku naaxee hees qaada baan iri, qofka aniga inacee kan iiga hiishaa ajar buu heli yaan iri. Waa sida Qoorqor iyo wax dan wixii lamida iyo lafta garan iyo duliyoo dhanba. Kuwa aan hubeeyee shacabkoo dhan toogtee rasaasta darandoori ugu rida gacan siiya baan iri. Waa ognahay Farmaajo tan iyo maalintuu yimid inta maanta intuu xilka hayay Farmaajo inta ka dhimatay Soomaaliya ugama dhiman intii waxay la mid tahay intii Itoobiyaanka waqtigii uu soo galay 2007kii intii ka dhimatay maanta la mid tahay. Cishihii aan wax laayee meedkiinu bato dembigaa ku meermee iska wada qoslaa iri. Haye, maxaan Muqdisho ku haynaa? Ha laga gudbo, ha la dulqaata, ha la yeelo, ha la hilmaamo, maxaa laga dheef? Arrintaas ayada ah foolxuma weyne ku tahay dowladnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada dembiya ku tahay. Waa in ay dadka waxgaradka, aqoon-yahanada, weliba culummada, cuqaasha dhammaan ee kacaan arrintaana ee laga hortago.
Hana lagu jiifo qoolka Alla subxaanahu wa tacaala inaysan been ahayn. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala na leeyahay: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Lama dhihin wa ahluhaa saabiruun, lama dhihin wa ahluhaa muttaquun, ee waxaa la yidhi muslixuun. Haddaana dad muslixiina aysan naga soo dhex bixin oo wuxuu uu dagaal ooga Farmaajo uu qooshaya gacanta ka qaban helin, waxaa la ogaadaa inuu Ilaahay uu na rogi doono bisababi dulmiga aan ku aamusna kuna raaligana. Waa dulqaadanayna. Maxaad dulqaadataa? Maxaad dulqaad hortiisa muxuu yahay? Taas marka waxaan u soo jeedinayaa weliba khaasatan kuwa culammada sheeganaya oo ka aamusan waxa uu samaynayo. Farmaajo waa faasid faasiq ah, dhaqan buu baabi, dhaqankuu baabiyey, diintii baabiyey, dowladnimaduu baabiyey, haddana shibaaba loo yahay. Yaa Ilaahay, almuhim weliba xataa dad culamo sheeganaya sidaas buu ku taageersan. Marka almuhima waxaan u soo jeedinayaa Ra'iisul Wasaare Rooble ha ka digtoonaado inqilaabkan. Hadda waxaa jira inqilaab ka dhacay bishii Julaay ee isla sanadkan Tunisia. Yaa sameeyey? Ra'iiskii waddanka ee Qays Saciid ahaa. Yuu ku sameeyey? Hishaam Mishiishi. Haddii uu hadda uu ninkan isku sii dhigto oo sii fiirsado, waxa uu mari doonaa waddada Hishaam Mishiishi oo maantay maray. Wuxuuna ku dambeyn doonaan dadka hadda oo siyaasiyiinta qosqoslaya oo hoteelada hadda hotel waa ku shirayna ku dhahaya meesha ay mareen xisbiga Annahda iyo xisbiga Karaama. Saasaa u dhudhuma doontaan, dariiqyadana laidinkugu warsan doonaa, laidiin dili doonaa. Waa arrintaani waa arrin haddaan hadda laga digtoonaanin, wax laga qaban, Farmaajo iyo kooxda inqilaabiyiinta lug iyo gacan laga soo katinadeen, ay Soomaaliya ee hog bohol culus ay ka dhici doonto, waxgarad oo dhanna la leen doono, kadibna si fudud Etoobiyan iyo wax daran iyo khiyaano wadamo kale. Wadan Farmaajo qandaraasuu soo qaatay, waa ninkaas waalan qandaraaska qaaba haysta. Marka wax la maxaa laga hadla? Qoorqoor la hadal ma lahan ee xabsi buu leeyahay iyo madaxa looga togto.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Ugaas Maxamed Ugaas Abshir Xaashi oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed, islamarkaana ka hadlayay xaaladda guud dalka iyo sidoo kale in Farmaajo sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo qabto. Waraysigii gaarkaana intaa ayuu inooga egyahay.